Cabdi Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa tuulo ka mid ah gobolka Bakool. Waxa uu muddo 6 sano ah dhibano u ahaa xanuun uu ka dareemayay gudaha uurku jirta iyo qaarka dambe ee jirkiisa, gaar ahaan xubnaha taranka. Muddo uu dhulyaal u ahaa xanuunkan kadib, asaga iyo ehelkiisu waxay isla garteen in loo soo qaado magaalada Muqdisho si loogu raadiyo dabiib caafimaad. Imaatinkii Muqdisho kadib, is-xog waraysi ay yeesheen asaga iyo ehelkii ooga soo horreeyay magaalada, waxay isku waafaqeen halka ku habboon badqabka xaaladda caafimaad ee Cabdi, waxayna tilmaantu noqotay in la geeyo isbitaalka Somali Syrian oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Bukaankan ayaa sida uu noo sheegay cabashadiisu waxay ahayd xanuunka babaasiirka, waana sababta ay ku doorteen isbitaalka Somali Syrian. Balse baaritaan kadib wax walba waa isbedeleen oo ma noqon xaalku sidii lagu socday. Cabdi Maxamed oo ah bukaanka sheekadani qusayso balse maanta caafimaad qaba ayaa ka warbixinaya xanuunka uu u yimid isbitaalka Somali Syrian iyo baaritaan kadib isbeddelka dhacay.
Magacay waa Abdi Maxamed Xasan. Xanuun gaan badan 6 sana oo kale socod iyo cuntiyo iyo saxare iyo maalkaada dhatiyo la waaye iyo alxamdulilaahi anta isheeni hamara dhibkaas aan aadi isbitaalka Somali Syria iyo haddana alxamdulilah ini oo wal infection iyo alxamdulilah baawsiir iyo walaas oo kale leebtaawiyaay yaa imid. Markee la yiri waxaas aad sheegaysa cudurkaada waa ka weyn yahay, Ilaahay kuu diidan, dhagax baa kugu jiro.
Intaas Somali Syrian imaan ka hor maxaad aaminsanayd inaad qabto?
Ini baawsiir qabo, baawsiirkii dhexdiisa dhagax oo iska weyn alxamdulilaahi ya alxamdulilah yaa noqdeen waxay Ilaahay iyo alxamdulilah diinkaya iga soo hegay magacagiisa hadiiba hamar soo galayna waa maqlay oo magac ahaan haddana alxamdulilah waa u raacay.
Maxaa kala kulantay markaa timid?
Markaan imid alxamdulilah hanuunkii ani ihaay oo dhan markii la iqali oo dhagaxgii la iga soo saaray sun ma ogi inta kale Ilaahay waa iga dulqaaday.
Waa gartay dhagaxasaan dheh.
Waa kan.
Dhagaxaas maadaa lagaa soo saaray?
Kan uurdad baa ku jiro oo kaada galeen ah. Intaasaa ogaan kartaan intii Soomaalida ah oo hanuunsan na hala gaarsiiyo si in isdaaweyto. Qaliina liigu sameeyey, qaliin haddii liigu sameeyey hal markii dhagaxga lasoo qaaday hanuun waa kala tagnay.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Alxamdulilah waxay dareemahayaa fay caafimaad guud inaana qabo, dhaawacgii ma ogi. Dhaktarkay Ilaahay baa ka mahadsana, usu ka mahadsana, 100% yaan ka mahad celiya. Waa dhaktarkan oo garab fadhiyo. Waxay ugu baaqayaa kii miig joogo iyo kii magaalo joogo inaysa dhaqsiyaha badan markii xanuun markii oo iska aragaan sidii inays daaweyn lahaayeen goobta caafimaad yoo inseedaan Soomaali Syria. Intaasay ba alxamdulilah ka baaqay daktarkay 100% alxamdulilaahi ana Ilaahay mahadsan, isu ka mahadsan.
الله يعافيك.
Ha ini isuun alxamdulilah gacantiis gacantaan jireed Ilaahay inka dheg.
Dhakhtar Qiyaas Cali oo ah dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Somali Syrian ayaa sharaxaya marxaladihii uu soo maray bukaankiisu.
راجعنا المريض عبدي محمد بالمشفى السوري الصومالي بشكوى بواسير وألم بالشرج. بالفحص والدراسة اللازمة من الأشعة وال ultrasound وال MRI تبين وجود حصاة كبيرة بالمثانة. تم إجراء العمل الجراحي والحمد لله بنجاح، والمريض الآن بصحة جيدة والحمد لله. إن شاء الله تمنياتنا بالشفاء العاجل لجميع المرضى من جميع المناطق الصومالية. نتوجه بالدعوة لجميع أخوتنا الصومالية عند أي شكوى بمنطقة الشرج أو ما حولها بالتوجه بسرعة لفحص الطبيب دون إهمال هذه الشكوى مهما كانت بسيطة. وتمنياتنا بالشفاء العاجل لجميع أخوتنا الصومالية.
Khadra Asad Maxamuud waa madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee isbitaalka Somali Syrian, waxayna ka sheekeynaysaa kiiska bukaankan iyo siday u wajaheen.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacay waa Khtar Asad Maxamuud, ahna madaxa xiriirka bulshada ee cisbitaalka Somali Syrian Hospital. Maanta waxaan ka warbixinaynaa bukaan nooga imaaday gobolka Baay oo imaaday magaalada Muqdisho una imaaday baahiyo caafimaad. Markuu Muqdisho imaaday waxaa uu weydiiyey bulshada ama ka wareystay cisbitaalada ugu wanaagsan daaweynta cudurka baabasiirka. Waxaa loo soo tilmaamay cisbitaalka Somali Syrian, saas la-aashigood ayuu ku imaaday. Markaan u sameynay baaritaano kala duwan, waxaan ogaanay in ay arrintaas ka weyn tahay baabasiirka oo bukaanka uu xanuun kale la xanuunsan yahay. Intaas ka bacdi qaliin ayaa loo sameeyey, qaliinkaasoo looga sameeyey uurku jirta, gaar ahaan waxaa looga sameeyey kaadi haysta. Waxaan uu noqday dhagaxaas miisaankiisa 300 garaam. Alxamdulilah, bukaankii maanta cisbitaalka wuxuu ugu soo laabtay markii labaad uu booqasho ugu soo laabtay inuu si dhakhtarka loo soo shaargareeyo xaaladii caafimaad iyo wixii iska bedelay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan cisbitaalka Somali Syrian, waxayna ka helayaan daawiyo daryeel caafimaad.
Isbitaalka Somali Syrian ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waxayna bulshadu si gaar ah ugu qiimeysaa ciribtirka xanuunka babaasiirka oo badi inta badan bulshada dhibaato ba'an ku haya. Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 Somali TV, Muqdisho.